Waa iga saxnaayeen nimankan tolkeeya markay dhahayeen, warniyahow, Xasan Sheekh Maxamuud soo madaxweyne dhan oo ummad Soomaaliyeed maaha. Ciyaal Xamar ah hadduu dhaha gawar keligii socdo. Ya Xasan Sheekh Maxamuud soo madaxweyne dhan oo ummad Soomaaliyeed maaha hadduu dhaha kawar ciyaal Xamar ah keligiiya socaa. Laba laba oo ciyaal weere ah oo baahi heeso oo lacagtooda xashiishka rabaan isaga kaa camiri karaan. Anigana waxaan isleeyahay, war magaaladan dacas la-aanta ku socotay oo qudax haddee ku durto ama dhalo ku jeexdo oo aad bacda ku xidhi jirto, ciidda aad mari jirto, iska socon jirto, waay bahbahle intaan ka socdaa. Allehe alla Farxii Kabayar waxay tiri, warni horinta ma kuu sheegnaa, ciyaal Xamar ah CK kaaga dhigta ciyaal Xamar aasaa mooto la iska raacaa, waa la iska socaa ayadoo cadibilayaal diyaar ku yihiin, waa lagula yaaban yahay. Waraa waxay tiri, Xasan Sheekh Maxamuud ummad dhan soo madaxweyne uma aha, ciyaal Xamar ah hadduu dha oo Madiino dhex socda qawar Madiino. Horta raalli ahaada, raalli ahaada niman yahow, waana ku saxan tihiin taas, waana idinka qaatay, waana ku mahadsan tihiin oo waa ku mahadsan tihiin yaan dhihine, waajibkiinaa gudateen. Anigu Soomaali 15 sanaa ku dhex jiraa, markhaatiyay ka tahay, weligay ceeb idiinma soo jiidin. Inaan liban idiin soo jiido oo lidin dhaho CK baa meel abaar ka dhacda tegey, CK baa YouTube-ka maaragtay ummadda Ilaahay u horseeday, maxay sidan, CK baa maxay gabar maaragtay masakiina caawiyeyba. In horta 15 sano libin aad ku farxi kartaan oo sharaf leh aan qabiilkaygu idiin soo jiido iyo Soomaaliba, weligay horta libin xun iyo wax quruna iyo CK dad dhacay iyo CK inta maxay horta ma idiin soo jiido. Maskiinka ninkaa maskiinka ee Soomaalidiisa ku dhex jira ee qalbiga wanaagsan horta iska ahay. Idinkana waa ku mahadsan tihiin in markii aan dhiiqo galo aad imatasheen. Dhiiqo qofku markuu dhiiqo galo waa kasoo tegaya dadka taageero. Qof kasta markuu dhiiqo galo waxay tegee dadka uu ka dhashay inay ka odayeeyaan. Hadda u fiirso, qof markii lasoo qarxiyo yaa waaye qofka oo lagu forjeeyo oo kafta ka xirmo? Ma taageerihiisa? Waa qabiilkiisa. Hadda haddii qof lasoo qarxiyo, ma arkino TikToka dadka waalwaalanaya qolalka soo furta, yaa waaye markay isku tubaraacayaan? Qofka qabiilkiisa u tubaraacaan. Marka qofka caanka ah libinta uu Soomaali ku dhex leeyahay uu u haayo ama titleku u haayo markii laga soo tago, qofka hadduu ceeboobana tolkiisa uu ka ceeboobay, hadduu wanaag keenana faniskiisa iyo tolkiisa wanaag u keena. Laakiin markay ceeb noqoto, faniska waxay ku leeyihiin, ale alla adle waay walaalkii. Realitygaa saas. Markaad dhiiqo gasho ama ceeb aa keento, faniskaaga waxay ku leeyihiin, ale alla, koray kaa fiirsanaya. Tolkaaga waa wax ku ceeboobaya. Marka niman yahow, tolkayga waa imatasheen, waana ku mahadsan tihiin, si la yaqaanaa igu matasheen idinkoo ummad Ilaahay maaragtay isheeg maxaa la yidhahdaaye, isheeg maxaa la ku anfariirin, si qurux badan aad ii matasheen. Nimankaas shiiqaalana waa kuu sheegay, rag rag dhalay, dagaalna yaqaana, heshiisna yaqaana, ummadda Ilaahay oo la yaqaanay ee saxda ahaa. Marka Mursado idinma kala qaadayo, waa imatasheen. Waxaa kuu soo hartay gabadha la yidhahdo Farxiyo Kabayare. Gabadha Farxiyo Kabayare la yidhaahdo waa gabadha ana hadeertaan anoo iska socdo itoosiday. Itoosiday markaan ku dhahayana wax kale maahane, qof keligiis banaan iska socdo walaa bahalladaa cunaayaan, ama caan ha ahaado ama yuu ahaanin. Markaad dukaan yar furato maanta, dukaan yar markaad furato ood magac yar meel ku dhex leedahay, waa qasab in lagu ogaadaahu. Qof keligiis iska socdo laba cabsanaa isaga kaa dhigi karto. Farxiyo Kabayare aaday u mahadsan tahay sida quruxda badana ii garab istaagtay magaaladaa markaa imaanaya. Anigu hal qof wallaahi inaan been kuu sheegin oo dadkayga ama beer kala soco ama hoos kala soco wax aan kala ogaay ma leh. Farxiyo iyo Qabshaxsada waa mahadsan yihiin. Ummadda Ilaahay oo kale oo dhan ma kala qaadqaadayo, hadday saraakiil ahaan lahaayeen, hadday madax ahaan lahaayeen, hadday dhalinyaro maaragtay social media ku jira ahaan lahaayeen. Warnimaya waa mahadsantihiin. Libintii waajibka idinku ahayd waa ka soo baxdeen, waa iga odayeeseen. Dadkaas walaalahay ah oo ilmaadaradeen ah oo meel dheer aan naga jirin si qurux badan aa iga soo odayeeseen. Annagoo isku faraxsan waa aragtay aan Soomaali dhex imaanay oo qoslayna. Wanino Sheeqaal iyo Mursado waa cibaadaysteen. Anyways, meesha iyada ah si fiican ee u cibaadaysteen, sharaftuna waa soo hoyatay. Bil barakeysan ayadoo lagu jiro, 10kii dambe lagu jiro, in 48 saac ayan ku qaadanin laba nin oo mug iyo miisaan leh arrintooda oo qabiil loo rogaayey oo la walaaqaayey oo la foolxumeynayey.
Nimayow, 48 saac inay ku qaadan waa ku mahadsantihiin. Waxaa kaloo meeshaa ku mahadsan saraakiisha ciidanka ahaa ee sida quruxda badan markii la yiri Odaxaayo shactara. Hadda waa marka qaybta shactarada qosol u diyaar garooba. Odaxaayo markii la dhahay, horta midaa meeshaa idinkaga sheegaya, niman yahow, dowladda sideedaba meel kasta ay ku taallo waa miro adi aa guranaysid, waa miraa beeranaysid, miraa beeranaysid. Somaliland joog, Soomaaliya joog, Puntland joog, Jubbaland joog, haddaad wanaag adigu aad beerato oo hal maalin qalad kaa dhaco, ma lagugu soo degdegaayo. Wallaahi ciidanka darajo kasta ay leeyihiin iyo qabiil kasta ay yihiin, taleefonka markay ila hadlaan qaab shactaro lay u hadlayeen. War Odaxaayo, maxaa ku qaada? Odaxaayo, shactaraan kuu ogeena dhig ah. Odaxaayo qaab shactaro laa la hadlaayo. Wallaahi inaan been kuu sheegin. War niyo nin odayaa ahayd, niyo Odaxaayo nin qalbi fiican, niyo nin deganaa ahayd. Cimaamadda kaa dhacday waase lagu celinaa cimaamad. Wax saas iila hadla maahane, wallaahi wax ii hanjaba ma arkin, wax hadal xun igu dhaho ma arkin, wax igu dhaho cimaamadaa kaa dhacday, wiilkaas walaalkaa waaye, cimaamaddana waa idiin celinaynaa, waxay dhahaa maahane wax xumaan igula hadlaa ma arkin. Taasna waxaa keenay mar kasta dowlad kastoo Soomaaliya timaado, waad ogeedeen, anigu waa wati weligay waxaa dhihi jiray Muqdisho dadka waa iga duwan tahay, xudunteeda ku duwan. Muqdisho waa hooyadeedii labaad. Dowlad kastay kasoo baxdo inaan garab istaaga maahane mucaarad maya, waayo dalkaaga markuu dhisayaa la mucaaradaa. Dal isagiiba hadda dhismaaya oo kabcaya maxaan ka mucaaradaa? Marka taas waxaan dhihi karaa horta wanaag aniga aan soo dhigtay ayay ahayd. Dayaxna ila mid waay. Dayaxna magaalada aniga sida layga qadariyo ka badanaa looga qadariyaa. Waa nin ila mid ah oo maanta aan dhihi karo dhiiqa hadduu galo in lagu degdego, hore la qabto, laga xiro ma noqonayso. Qabiil maaha. Fiiri, magaalada Muqdisho qabiil waa ka tagtay. Ragga qabiil isku waxay ahaayow nin Shaanshee ani haraantiray gurigiisoo jiifaa. Waryaa Shaanshee, hal bilood aan Xamarweyne imaanaa, malaaya isiinaysiin, waana free. Sambuus gang haraantiyaa ii qarayseen, fiideogaan ka arkay. Xamarweynaha imaanaa hal bil oo malaay oo free ah, maalin kasta baxaan soo qaadaa, waa igu shubeysi, lacag la'aan kula soo. Magaaladan qabiil waa ka dhammaaday. Ninkii magaaladan isku dhahaya qabiilaa wax ku samayn doontaa, aasa qabiil aa ku dhihi doontaa, saddex magac Ilaahay, derbigii isaga ahay iyo sawirkii maaragtay waa ka laastigaan ku xirnaa laha laastig nash ya sida quruxda badana iyagana u dhaqmeen. Waa midaan u riyaaqay, waa mid gobonimadii Soomaali lagu yaqaanay. Runta markaan ka hadlo, loo nimankaan Shiiqaal waaba jeclaadaba, wallahi waa jeclaaday, weligeena waa jeclaay oo niman ammaan lagu sheego, niman gob ah, niman dagaalna yaqaano, heshiisna yaqaano. Weligeedna Soomaali sumcaday ku dhex lahaayeen, dad la wada jecel yahay ahaayeen. Haddana waa sii jeclaaday. Sheeqaalay, laabta soo wada idinka macal kitaabka kaale. Waxaan idin sheegayaa wax yar oo shactiro ah. Aniga iiga marka aniga Dayax markaa isqabanay, wiilal aan saaxiibo nahay oo maaragtay aan aad aan isugu fiican nahay, aan inta gymka ayagoo joogay waxay iisoo direen Qur-aan inta daarteen. Siikee diyaar, siikee diyaar mataa meesha kugu arag. Waxaa yidhi idinka markaa wax fiiraysa xataa kitaabkiina horma soo qaaday. War Sheeqaalay, Sheeqaalay, wax cimaamadda waa soo tuuray. Sida quruxda badan leh aa u garnaqsanaysiin, dagaalna u taqaaniin, heshiisna u taqaaniin. I love you so much, Sheeqaalay. Meel kastaad adduunka ka joogtaan, ilmaadeeraday, idinku maalay, idinku maalay. Soomaali awalna dhexdeeda sumcadaa ku laheedeen. Saaxiibyaalo, wax ummadda Ilaahay idinku wada jeceshahay waa dhaqankiina wanaagsan. Gob hadday jirto, Sheeqaalay, waa idin jeclaa horay. Anugu qabiil ma kala aqaano, balse wallaahi dhacdadan waa idinku sii jeclaada, dhacdadan waa idinku sii jeclaada. Waxaa kuu soo haray reerka aniga aan ka dhashay. Niman yahow, anigu qabiil ma aqaan, qabiil ma aqaan markaan ku dhahayo, magaalada Muqdisho dhallinyarada caanka ah markay imaadaan, mid youtuber ah, mid tiktoker ah, mid fanaan ah, si reer magaalnimo ah ay reerkooda u dhex galaan. Waa youtuberada dhan dhammaan inta markay imaanayeen, xitaa kuwaan qabyaalada ka hadlin, any youtuber aan reerkiisa futada kula jirin male, si hoose ayan ay wadwadin oo siyaasigooda aan loo geehaynin. Dhammaan youtuberada dhan, dhammaan kulli, dhammaan kulli, dhammaan kulli.
Soo wacaya nin lambarkaa maxaa ugu furta saacawo WhatsAppkayga iska haysan ama niclo yariis ah inaad niclo yar iyo keen aa gashto. Saan life laguma jiri karo, naftay kuu keenayaan. Habeen dhaweedna waa ku jiri waay, naftay kuu keenayaan. Habeen dhaweedna waa ku jiri waay. Marka ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa ii jeediyaa 10,000 oo qof oo islaamana daawanaysa, xaasidnimuu noo soo wacaa. Hadda muxuu dhaaf waa ka qabtay taleefon yariisoo necla ii keenay. Gareeqaan markuu neclaha saa u haysto waa yaabanaay, ilaa sheekadaana u arkay. Aas dhegaysana. Marka niman yahow, anigu waxaan iska ahay nin magaalada markuu soo galo meelahan mootadiida iska raacaa. Allahu mustacaan, ayadoo gaari aan helayo la ii wacaayo, la ii dhahaayo, maaragtay, war hooniyo ilmaha nimankaa ilmaadeeradaaya annagaa xitaa maaragtay qarashkooda qabna. Wallaahi waxaa dhahaya, war Odaxaayow, yaa wax ku falaya niyo Odaxaayow, qosol in loo soo doonto iyo shactare iyo madadaalo mahale. Ilma adeeryaalow, yaa wax igu falaya? Waa ogadeen, markhaatiyaa ka eedeen tookada hore markaa imaanayay iyo tookadan hadda aan joogaba. Ummadda Ilaahayo idil markhaatiyay ka tahay inaan keligii iska socdo. Ma fahanteen? Mii maqashin?